Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, isagoo ka hadlaayey maciyada Ilaahay isku sifeeyey oo Allah yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum, una caddaynaya sheikhu Ilaahay khalqigiisa inuu la mac yahay oo weheliyo oo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo maamulkiisa uu ku weheliyo, inaynay ka hor imanayn korraynta uu Ilaahay korreeyo, oo inuu korreeyaana waa xaqa waa jirtaa, inuu khalqigiisa weheliyaana waa jirtaa. Labadabana adilada ayaa sheegtay, adiladuna iska hor iman mayso. Aayaadka qaarkood aayad quraa lagu wada sheegay markaa labadaa masalo, waana sheegay sheikhu. Wuxuu sheikhu yidhi raximahu llah: faida tabayana dalika calimna ana muqtadaa kownihi tacaala maca cibaadihi. Faida tabayana dalika, markay taasi caddaatay, calimnaa waxaynu ogaanaynaa ana muqtadaa kownihi tacaala, ahaanshaha uu Ilaahay yahay maca cibaadihi, addoommadiisa mid la jira uu yahay, waxay keensanaysaa annahu yaclamu axwaalahum, waa inuu Ilaahay og yahay axwaasha addoommada iyo xaaladahooda, wa yasmacu aqwaalahum, uuna maqlayo odhaahyadooda, wa yaraa afcaalahum, uuna arkayo waxay samaynayaan, wa yudabbiru shu'uunahum, uuna maamulayo yacni axwaashooda iyo umuurahooda maamulaayo. Fa yuxyii wa yumiitu wa yugnii wa yufqiru. Ilaahay waa noolaynaya makhluuqaadka qaarkood, qaarna waa dilaya, qaar wuxuu ka dhigayaa akhniyo oo hodan buu ka dhigayaa, qaar faqiiruu ka dhigayaa oo waa caydhaynaya. Wa yu'ti almulka man yashaa'u, wuu siinayaa mulkiga cidduu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Wayanzicu almulka miman yashaa'u, waa ka siibayaa mulkiga cidduu doono inuu ka siibo ayuu ka siibayaa. Wa yucizu man yashaa'u, wuxuu casiis ka dhigayaa oo uu cize iyo sharaf iyo ghalabo siinayaa kuu doono inuu siiyo. Wa yudillu man yashaa'u, Ilaahay wuxuu dullaynayaa kuu doono inuu dulleeyo ayuu dullaynayaa. Ilaa gayri dalika mima taqtadiihi rububiyatuh, yacnii loo idaafeeyo lagu daro ashyaadaa waxaan ahayn oo macaani ah oo ka mida waxyaalahay keensanaysa rabbinimada Ilaahay, ama ilaada la yidhahdo waa bimacnaa maca gayri dalika, waa maca lagu fasiro. Wa kamaalu sultaanih, ay keensanayso Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisu inay dhammaystirantay u keensanayso. Laa yaxjubuhu can khalqihi shay'un, kama qarinaayo, kama xijaabaayo xagga khalqigiisa shayna ka qarin maayo. Waman kaana haada sha'nahu, kuu sidaa ahaaday xaalkiisu, fa huwa maca khalqihi xaqiiqatan, wuxuu ahaaday khalqigiisa mid weheliyo la jira ayuu ahaaday, xaqiiq ahaan ula jira. Walow kaana fawqahum calaa carshihi xaqiiqatan, haba ahaado mid markaa makhluuqaadkiisa ka sarreeya oo carshigiisa ka korreeya oo xaqiiq ahaan uga korreeya haba ahaadee, Ilaahay khalqigiisa xaqiiq ahaan buu u weheliyaa, xaqiiqatan xaqiiqa ahaanna carshigiisa waa uga korreeya. Labada xaqiiqana isma diidaya. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya la yidhaahdo, gaar iyadoo u daabacan waa jirtaa, Majmuucu Fataawaha jamciga Ibnu Qaasimna waa ku sugan tahay, oo juska saddexaad bay ku dhacdaa safxadda 142. Hadalka uu soo naqlinaya halkaasuu kaga yaallaa. Alcaqiida Alwaasitiyana waa kitaab muhima weeye, ahlucilmiguna aad iyo aad ay markaa cinaayo ugu leeyihiin, mid sharxa, mid tacliiqiya, mid tadriisiyo dhiga. Marka shuruux badan iyo tacliiqaad fara badan bay leedahay. Xataa markuu sheikhu caqiidadaa qoray, qoladii markaa ashaaciradu xoogaa markaa waxay ku kiciyeen yacni markaa qaylo, oo markaasay xukuumadda ka dacweeyeen. Dabeedna waa la ysugu yeedhay sheikha, markaasay iyaguna yimaadeen, markaasaa majaalis baa loo guntay. Markii majaalis loo guntay ayuu wuxuu yidhi bal xaraf khilaafsan ka soo saara kitaabka caqiidada ah ka soo saara ayuu yidhi, kaas oo ka hor imanaya saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii siday qabeen khilaafaya oo ka hor imanaya, bal xaraf qura ka soo saara. Mawaadic ka mida istishkaaleen oo su'aale ka weydiiyeen, sheikhuna waa ka jawaabay. Yacni munaadara ka dhacday, yacni waxa weeye wax xujo ah oo ay ku radiyaanna waa waaye. Markii dambe si arrinkii loo yaro ururiyo oo nowcan maa markaysaa murankii la ysaga dhaafo, waxaa la yidhi marka waxa weeye oo ninkii xaakimka uu yidhi caqiidadii markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal Weeye, waana imaam muctabara markaysa markaa Imaam Axmed Ibnu Xambal. Marka waxa weeye waxaa isu khilaaftaan meesha ma taal. Sheikhu taa kuma raalli noqon, waa ka jawaabay. Waxa uu yidhi caqiidadan aan qoray ikhtisaas kuma gaar ahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, a'immaduna caqiide keliya ku sugnaayeen. Markaa gaarna kuma aha Imaam Axmed Ibnu Xambale, a'immadii ahlu sunnaha dhammaantood saasay qabeen, dhammaantood saasay qabeen. Calaa kulli xaal, doodda caynkaasa iyagoo markaysagaa jamaca oo fara badan oo isu habar wacday ayaa dhowr majlis loo guntay, wax xujo ay ku radiyaan oo ku daafacaanna waa waayeen. Sheekhuna waxa weeye waa ka qisooday wixii dhex maray iyo waxay is yidhaahdeen iyo mid waliba markaysaga hadalka uu yidhi. Weliba akaabirtoodii markaysaga waaweyneyd bay soo kaxaysteen oo markaysa markaa yacni iyagoo badan ayay markaa yimaadeen. Waxaa ka mid ah meelaha istishkaaleen, waxaa tidhi halkan alfirqatu annaajiya ayaa tidhi. Marka kitaabkan wax ka mida cidda khilaafsan oo aan caqiidaysnayn, sida akaabirtii ashaacirado masaa'isha qaar ku khilaafsan caqiidadan, inaynay badbaadayn oo nabadgelayn miyaan hadalkaaga kaga dhalanayn? Waxaad tidhi waayo alfirqati annaajiyaad cabbirtay. Sheikhu waa ka jawaabay, wuxuu yidhi markaa sidan in lagu badbaadaya waa jirtaa, laakiin ruuxa markaysa markaa khilaafaa inuu badbaado iyo inuu badbaadi waayo mid walba waa dhici kartaa. Waayo baabkani waxa weeye baabulwaciid, waa sida loo yidhi man samata naja, kii aamusaa waa nabadgalaa, dee kii hadlaa qad yanju waqad laa yanju. Dee waxaana jirta baabka waciidka ku saabsan fulitaanka waciidkaasi ruuxa ku fulaayo, sheikhu siduu mawaadiic kale ku caddeeyey waxay ku xidhantahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic. Waxaana jira mumaxisaat alcashara, mawaadic kaleu taa sheikhu kaga hadlay, laakiin mawdica ayada kuma tilmaamin. Marka caqiidadaas waa caqiida muhima. Min majmuuci alfataawa libni Qaasimi fii fasli alkalaami cala almaciya, juskaa saddexaad oo majmuucu fataawaha ka mid ah, libni Qaasim, Ibni Qaasimna u sugnaaday, fii fasli alkalaami cala almaciya, hadalka uu maciyada ka hadlayo fasalkeeda, qaala wuxuu ku yidhi: wa kullu hada alkalaami aladii dakarahu allahu subxaanahu, hadalkan dhammaantii, aladii dakarahu allahu subxaanahu, kaasoo uu Ilaahay sheegay, isagaa Ilaahay xumaan ka nasahane, min annahu fawqa alcarshi, inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo, wa annahu macana, iyo inuu la jirkeenna ahaaday oo ina weheliyo, xaqun calaa xaqiiqatih, waa xaq xaqiiqadiisaanu ku sugan yahi, laa yaxtaaju ilaa taxriifin, uma baahna in la beddelo, uma baahna, walaakin yusaanu can aldunuuni alkaadiba, ha yeeshe waxaa laga ilaalinayaa malayaasha beenta ah baa laga ilaalinaya. Intaha, kalaamka sheikhu waa dhammaaday. Qadarkuu sheikhu uga gol lahaa oo uga jeeday intaasuu ku egyahy. Marka wuxuu tilmaamay sheikhu labada hadalba inay xaq yihiin, inuu Ilaahay carshiga ka korreeyana waa xaq, inuu Ilaahay la jirkeenna ahaadayna waa xaq, labadubana xaqiiqadeeday ku sugan yihin. Umana baahna in daahirkooda laga leexiyo oo la awilo, uma baahna. Ha yeeshe waxaa laga ilaalinayaa malayaasha beenta ah. Malayaasha beentay waxay noqonayaan oo waxaan Ilaahay laa'iqa u ahayn, waxaan Ilaahay laa'iqa u ahayn bay malayaasha beentii noqonayaan. Sida in lays yidhaahdo yacni waxa weeye carshiga ayaa markaa Ilaahay haya in lays yidhaahdo, ama carshiga ayaa markaa yacni markaa uu ku fadhiya ama wax la mida, waa malayaal beena weeye, waa malayaal beena. Ilaahay makhluuqaadkao dhan hani buu ka yihi, makhluuqaadkao dhanna waa ka korreeya, makhluuqaadkana isagaa haya, makhluuqaadka isagaa koobaya, awooddiisa iyo cilmigiisu Ilaahay ku koobaa, shay Ilaahay koobaya ma jiro. Marka malo kasta oo tashbiih ama tamhiil ama taxriif ama tactiil keensanaya wuxuu ka mid yahay min addunuun alkaadiba. Wakada malo kastaoo sheegaaya kayfiyad iyo qaab sifa Ilaahay u sheegaya wuxuu ka mid yahay min addunuun alkaadiba. Wa qaala fi alfatwa alxamawiya, wuxuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku yidhi fatwa alxamawiya, wuxuu ku yidhi safxadda 102 ilaa 103, juska shanaad min almajmuuci almadkuur, oo ka mida majmuucii la soo sheegay: wa jimaacu alamri fi dalika ana alkitaaba wasunnata yaxsulu minhuma kamaalu alhuda wannuur. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa jimaacu alamri fii dalik, arrinka waxa kulminaya kaa la soo sheegay ku saabsan, ana alkitaaba waasunnata yaxsulu minhuma, kitaabka iyo sunnada waxaa ka xasilaya oo laga helaya kamaalu alhuda wannuur, hanuun dhammaystiran iyo nuur dhammaystiran. Liman tadabbara kitaab Allahi wa sunnata nabiyih, wuxuu uga xasilayaa ciddii u fiirsataa kitaabka Ilaahay wa sunnata nabiyih, iyo sunnada nebigiisa sala allahu alayh wasalam u fiirsataa ayuu uga xasilayaa hanuunka dhammaystiran iyo nuurka dhammaystiran. Wa qasada itibaaca alxaqi, doono oo u qasdiya inuu xaqa raaco.
Wa acrada can taxriifi alkalimi can mawaadicih, kana jeesta kelmadaha inuu ka leexiyo oo ka beddelo meelahoodii. Waalilxaadi fii asmaa'i illaahi wa aayaatih, kana jeesta inuu iiliyo magacyada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahayna inuu iiliyo oo sida qummanay ku sugan tahay uu ka iiliyo, sidaana ka jeesta. Walaa yaxsab alxaasibu anna shay'an min dalika yunaaqidu bacduhu bacdan albattata, yaanu u malayn ka malaynayaa shay markaa nooca la soo sheegay ka mida oo aayaadka Ilaahay ka mida ama adilada sharciga ah ka mida iyo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ama adilada kale sharciga ka mida sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, yunaaqidu bacduhu bacdan albatta, in barhkiiba barhka kale burinaayo ka hor imanayo, sidaa marnaba yaanu u malayn mid u maleeya. Mislu an yaquula, sida inuu yidhaahdo, ma fi alkitaabi waasunnati min ana allaha fawqa alcarshi yukhaalifuhu aldaahiru min qowlihi tacaala. Waa sida inuu yidhaahdo mid yidhaahdaa ka ku sugnaaday kitaabkiiyo sunnada min ana allaha fawqa alcarshi, oo ahaatay inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo, yukhaalifuhu aldaahiru min qowlihi tacaala, waxaa khilaafaya macnaha ka muuqda hadalku Allah uu yidhi wa huwa macakum, sidaas oo kale inuu yidhaahdo ayaa ka mida, yani markaa inuu tanaaqudka maleeyo ka mida. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo waxaa khilaafaya inuu yidhaahdo hadalkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam daahirkiisaa khilaafaya, ida qaama axadukum ila asalaati fa ina allaha qibala wajhi, markuu midkiin kaco ila asalaati salaadda uu kaco, fa ina allaha qibala wajhi, Ilaahay yacni wejigiisa ayuu soo qaabilayaa oo muqaabilka wejigiisa ayuu Ilaahay ku sugnaaday. Muqaabilka wejigiisa ruuxa musalliga tukanaaya wejigiisa halka qaabilsan buu Ilaahay ku sugan yahay oo Ilaahay baa soo qaabilaya. Wa naxwu daalika, iyo adilada kale la midkaa inuu maleeyo inuu daahirkoodu ka hor imanaayo adilada sheegaysa fawqiyada. Fa inna haada ghalatun, malaha sidaa la malaynaya waa ghalat, iyo odhadka sidaa la odhanaya waa ghalat, waa mid khalad ah. Wadalika ana allaha macanaa xaqiiqatan, taasina waxay ahaatay waa inuu Ilaahay la jirkeenna ahaaday, xaqiiqa ahaanna uu la jirkeenna u ahaaday. Wa huwa fawqa alcarshi xaqiiqatan, waxaanuu Ilaahay yacni ku sugan yahay carshigiisa korkiisuu ku sugan yahay, carshiga korkiisuu ku sugan yahay, xaqiiqatan xaqiiq ahaan buu ku sugan yahay. Kamaa jamaca allahu baynahuma, siduu Ilaahayba u kulmiyey fawqiyada uu Ilaahay korreeyo iyo maciyada uu khalqigiisa la macyahay oo weheliyo fii qowlihi subxaanahu wa tacaala, uu ku kulmiyey hadalkiisu Ilaahay uu yidhi subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala isagaa korreeye, uu Ilaahay yidhi huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam, Ilaahay waa kii abuuray cirarka iyo dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood waa kii ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, intaa dabadeedna Ilaahay waa kii ka kor noqday korrayn gaar ah cala alcarshi, carshiga waa korrayn isaga u laa'iqa oo kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn. Nu'minu biha kama waradat. Yaclamu maa yaliju fi alardi, yaclamu Ilaahay waa og yahay maa yaliju wixii gelaya fil ardi arlada gelayuu Ilaahay og yahay, wamaa yakhruju minha iyo waxa arlada ka soo baxaaya ayuu Ilaahay og yahay, wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha, Ilaahay wuxuu og yahay waxa samada ka soo degaaya, wamaa yacruju fiiha iyo waxa samada koraayuu Ilaahay og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay la jirkiinna ayuu ku sugnaaday oo la jirkiinnu ahaaday meel kastaa ku sugantihiinba. Wallaahu bima tacmaluuna basiir, Ilaahayna waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan ayuu Ilaahay ahaaday. Marka maciyadii Ilaahay uu khalqigiisa wehelinaayey iyo korrayntii Ilaahay baa labadaba aayaddu kulmisay. Labada mid walibana waa xaqiiqo, mid walbana sideedaa loo rumaynaya, kayfiyadiiyo qaabka wixii ku saabsanna waa laga gaabsanayaa. Marka nu'minu biha kamaa waradat markaynu leenahay waxaynu u jeednaa xagga kayfiyada in laga gaabsanaayo, wa ilaa macno ahaan waa la garanayaa inuu Ilaahay korreeyo oo daatadiisuna korrayso, waa la ogsoon yahay. Korraynta Ilaahayna lama mid aha korraynta makhluuq makhluuq ka korreeyo lama mid aha. Fa akhbara annahu fawqa alcarshi, wuxuu ka warramay Ilaahay inuu carshiga ka korreeyo. Yaclamu kulla shayin, wax walbana inuu Ilaahay og yahay. Wa huwa macanaa aynamaa kunna, iyo inuu la jirkeenna ahaaday meel kastaynu ku sugannahayba ayuu Ilaahay inoo sheegay. Macna sidaa sheegaya ayuu inoo tilmaamay oo inoo sheegay o inooga warramay. Kama qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, siduu nebiguba yidhi fii xadiisi alawcaal, xadiiskii xadiisulawcaal la odhan jiray uu ku yidhi Wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayh. Ilaahay wuxuu ku sugnaaday carshiga korkiisa oo carshiguu ka korreeyaa. Wa huwa yaclamu maa antum calayh. Wa huwa Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa antum calayhi, waxaa ku sugantihiinna Ilaahay waa og yahay. Xadiiskan xadiisul awcaal waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma fii kitaabi tawxiid wa ghayruhum ayaa soo wariyey. Culamada qaarkoodna xadiiskan waa quweeyeen. Tirmidi markuu ku soo wariyey jaamiciisa waxa uu yidhi waa xadiisun xasanun ghariib, waa xadiis xasana oo ghariiba buu yidhi. Xaakim isaguna waxa uu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, wuxuu ku asaxay shardiga Muslim. Ibnu Khuzayma wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo, muqadimadana wuxuu ku sheegay wax saxiixa mooyaane oo sugan mooyaane wax kale inaanu ku soo warinayn. Marka culamada qaarkood waxay tilmaameen soo saarista uu Kitaabu Tawxiid Ibnu Khuzayma ku soo saaray macnaheedu inay tahay tasxiixuu xadiiska saxiixinayo, siduu Ibnu Taymiyaba tilmaamay. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Kasiir fi albidaaya walnihaaya iyo Dahabi fii bacdi kutubi. Dahabi meelaha qaarkood xadiiska wuxuu ishaaray in dacfi ku sugan yahay, oo waxa uu yidhi Cabdullaahi bnu Cumayra fiihi jahaala, ninkaa sanadka xadiiska ku jira jahaala ku sugan. Ha yeeshee kutubtiisa qaarkood waxa uu ku tegey inuu xadiisku xasan yahay. Culamada qaarkood xadiiska daciifiyeyna waa jiraan. Inuu daciif yahay waxaa tilmaamay ama ishaaray Bazaar. Waxaa kaloo sheegay xadiisku inuu daciif yahay Ibnu Cadi, oo waxau yidhi waa hayru maxfuud. Waxaa kaloo tilmaamay xadiiska inuu daciif yahay Ibnu Jawzi fi alcilal almutanaahiya, oo waxau yidhi waa xadiisun laa yasix. Waxaa kaloo dacfigiisa tilmaamay Alxaafid Almundiri ayaa markaa tilmaamay dacfigiisa. Waxaa markaa kaloo caddeeyey Alcallaamatu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Marka ahlucilmigu aad iyo aad bay isugu khilaafeen. Xadiiskuna turuq buu leeyahay, laakiin duruqda dhammaantood waxaa la yidhi waxay ku kulmayaan Simaak ibnu Xarb oo ka warinaya Cabdullaahi ibnu Cumayra can Al-Axnaf ibnu Qays can Alcabbaas ibni Cabdilmutalib. Simaak ibnu Xarbina culamada qaarkood waa tawsiiqiyeen, waxaana culammad badan ay sheegeen Simaak wuxuu Cikrimo ka warinayaa inay tahay daciifo, laakiin cid kale hadduu ka warinayo inuu markaa qawi noqonaayo. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar ictimaaday Taqriibka, oo waxau odhanayaa Simaak waa siqo, ha yeeshee riwaayatuhu can Cikrimata mudariba, Cikrimana hadda waxba ka warin maayo. Ha yeeshee a'immada xadiiska qaarkood waxay yidhaahdeen gharaa'ib buu wakhtiyada qaar soo wariyaa, sidaas aawadeed wuxuu la keli noqdo waa la yska hubsadaa oo lama qaato, asalku la tafarrudo lama qaatay culamada qaarkood yidhahdeen. Oo a'immadii mutaqadimiinta qaarkood baa cillaynaya waxyaaluhu la tafarrudo ama la keli noqdo, oo yidhi sida kale waa u siqo, ha yeeshee hadduu wax la keli noqdo yacni waxa weeye waa la yska hubsadaa oo lama ictimaado, waayo gharaa'ib buu leeyihi. Cabdullaahi ibnu Cumayra oo sanadka ku jirana jahaala ku jirta, waayo Simaak mooye cid wax ka warisay lama hayo, Ibnu Xibbaan mooye cid tawsiiqisayna lama hayo. Waa kaa Dahabi odhanaya fii bacdi kutubih fiihi jahaala, bacdi kale culammada ka midna ay odhanayaan waa majhuul. Alimaamu Albukhaari wuxuu kaloo yidhi Cabdullaahi ibnu Cumayra Axnaf ibnu Qays waxa uu ka warinaayo samaac looma oga, inuu ka maqlay lama oga. Shubhadaas marka qolyihii ashaaciradii ay la doodayeen Ibnu Taymiye way ku soo arooriyeen xadiisul awcaal ixtijaajka uu xujaysanayo. Dabeedna waxay yidhahdeen Bukhaari waa kaa yidhi Cabdullaahi ibnu Cumayra wax samaac iyo maqale looma oga inuu Axnaf wax ka maqlay. Dabeedna wuxuu kaga jawaabay sheikhu Bukhaari wuxuu ka hadlay cilmigiisa, waana naafi oo waa nafiyey, laakiin dadku inaynay ogayn kama warramin ee isagu inaanu ogayn buu sheegay. Haddii isagu aanu ogayn oo khayrkii ay og yihiin, dee cidda og baa la qaadanaya hadalkooda. Almuhbitu muqadamun cala annaafi. Waayo Ibnu Khuzayma xadiiska waa saxiixiyey, tasxiixa uu saxiixiyeyna waxay keensanaysaa inuu samaaca og yahay, imaamul a'immana la yidhaahdaa. Jawaabta caynkaasuu kaga jawaabay. Almuhim, xagga macnaha xadiiska qudheeda culamada qaarkood waxay yidhahdeen nakaara ku jirta, waayo malaa'igtii oo awcaal lagu tilmaamayo ayaa markaa xadiiska ku sugan. Awcaashuna waa jamcu wacil. Wacilka waxaa la yidhaha nooc ugaadha ka mid ah oo buuraha ku nool oo markaa laba gees leh oo orgiga u eg, yacni markaa nooca caynkaas weeye, laba geesoo saa u soo rogan oo maraaro leh ayay markaa leedahay. Yacni goodir, wacilka waxaa la yidhaha goodirkaa la yidhahdaa, yacni ma aha biciidka, ma aha, waa goodirka weeye. Marka amaaniyatu awcaal Malaa'igta carshiga haysa yacni 8 goodiroo kale inay yihiin ayuu xadiisku sheegayaa. Macnahaasna waxaa ku jirtaa waa macno nakaara baa ku sugan. Marka malaa'igta in waxa weeye sidaa lagu magacaabaa sharaftoodii munaasibu ma aha ay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka almuhim, xadiisku hadduu asaxo fardan wa taqdiiran, wax ka hor imanaya kuma jiro adilada kale sharciga ah. Haddaanu asixinna waxaynagu filan maciyada iyo korraynta ilaahayba adilada kale ku soo aroortaa inagu filan. Tan ku saabsan waxa weeye malaa'igta in lagu itlaaqay carshiga haysa ee sideedda ah goodirro in lagu magacaabayna, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni xagga muuqaalka ayay markaa shabbahaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, taa loogama jeedo, waxaa laga tilmaamayaa malaa'igtaasi inay sharaf badan tahay, waayo dee markaa nooca goodirradaasi buuraha iyo meelaha noocaasee markaa sarsareeya ayay ku sugnaadaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa malaa'ig sharaf leh oo korraysa oo sarraysa inay markaa yihiin, saas yadaabaa laga tilmaamaya. Marka xadiiska xadiisul awcaal waxa uu sheegayaa, Sheekh Albaani daciifadu kaga hadlayaa, wuxuuna ku nuxnuxsanaya inuu xadiisku daciif yahay. Wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu ma antum calayh. Ilaahay carshiga korkiisu ku sugnaaday oo waa sarreeyaa. Wa huwa ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa antum calayhi, waxaa ku sugan tihiinna ilaahay waa og yahay, oo waxaa ku sugan tihiin wax ilaahay ka qarsooni kuma jiro. Waclam ana tafsiira almaciyati bidaahiriha cala alxaqiiqati allaa'iqati billahi tacaala laa yunaaqidu ma habata min culuwi illahi tacaala bidaatihi cala carshih. Waxaad ogaataa maciyada ama wehelinta ilaahay fasiraadda la fasirayo oo daahirkeeda lagu fasirayo cala alxaqiiqati, xaqiiqana lagu fasirayo, xaqiiqadaasoo allaa'iqati billaahi tacaala, ilaahay u habboon lagu fasiraayo, laa yunaaqidu maa habata min culuwi illaahi tacaala, laa yunaaqidu kama hor imanaayo, ma burinaayo, maa habata kii sugnaaday ma burinaayo, kama hor imanayo, min culuwi illaahi tacaala bidaatih, oo ahaatay korraynta ilaahay korreeyo, daatadiisa uu ilaahay ku korreeyo, calaa carshihi carshigiisana ka korreeyo, oo adilada ku sugnaaday kaa ma caaridayo, kama hor imanayo. Wadalika min wujuuhin halaasa, kaasina wuxuu noqonayaa mid ka xasilaaya wejiyo saddexa ayuu xaggooda ka ahaanayaa, ka xasilayaa. Bimacnaa saddex weji baa caddaynaya maciyada ilaahay fasiraadda daahirkeeda ilaahay u habboon lagu fasiraayo iyo xaqiiqadeeda, inaanu culuwiga ilaahay korreeyo ee daatadiisu carshigiisa ka korrayso inaanu ka hor imanayn. Saddex weji baa caddaynaya. Alawalu, wejiga koowaad, ana allaha tacaala jamaca baynahumaa linafsih, ilaahay isagaa korreeye, jamaca baynahumaa labadaa waa kulmiyey, korrayntiisa uu korreeyo ee carshiga ka korreeyo iyo wehelintiisa uu khalqiga weheliyo, linafsihi daatadiisa ayuu u kulmiyey, fii kitaabihi almubiini almunazahi can altanaaqud, waxaanu ku kulmiyo ku sheegay kitaabkiisii caddaynaayey xaqa ee almunazahi can altanaaqud, ee laga nasahaye laga dheeraynayey tanaaqudka oo la odhanaayey iskhilaaf ma leh, iskamana hor imanaayo. Kitaabkii qur'aankii caynkaas ahaa ayuu ilaahay labadaba ku sheegay oo ku kulmiyey. Wamaa jamaca allahu baynahuma fii kitaabih, wuxuu ilaahay ku kulmiyey yaga dhexdooda uu ku kulmiyey kitaabkiisa gudihiisana ku kulmiyey. Falaa tanaafiya baynahumaa, yacnii iskhilaaf iyo isdiidmo ay isdiidayaan kuma sugna, oo isma diidayaan oo iskama hor imanayaan. Wa kullu shayin fi lqur'aani tadunnu fiihi tanaaquda fii ma yabduu laka, shay kasta oo qur'aanka ku sugan, shaygaasoo tadunnu fiihi tanaaquda aad ku malaynayso isburini inay ku sugan tahay, aad ku malaynayso iyo iska hor imaansho iyo iskhilaaf oo male saasa ama wahmi iyo ismoodsiin saasi khawaatirta iyo qalbiga ay ku soo dhacayso. Fii maa yabduu laka, sida adiga kuu muuqanaysaa aad ku malaynayso inay iska hor imanayaan, fatadabbarhu u fiirso, xataa yatabayana laka, ilaa ay ku caddaato inaan tanaaqud ku sugnayn oo iska hor imaansho ku sugnayn, ilaa ay ku caddaanayso u fiirso oo ku tadabbur. Liqowlihi tacaala, waxaad ugu tadabburtaa, ugu fiirsataa, aanaad ugu hubsataa inaan tanaaqud ku jirin hadalkuu ilaahay yidhi daraaddii ugu fiirso. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaynay u fiirsanaynin oo ku tadabburayn qur'aanka? Tadabburku waa in erayada macaanida ka dambaysa loo fiirsado, waa tafacul min addubur, alfaadda iyo erayada Macaani baa ka dambaysa. Marka macaanida ku qarsoon ee ka dambaysa ayaa la doonayaa in laga fekero oo loo fiirsado si loola soo baxo. Waa uu fiirsi iyo fekeraad laga fekeraayo tadabburku weeye. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayri illaah, allah cidaan ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaayoo ka xasili lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, waxay dadku ku ogaan lahaayeen inay ku sugan tahay iskhilaaf fara badani. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa qur'aanka wax iskhilaafa ku jira ma jiro. Waayo lawda sidaynu soo sheegnay wixii ay gasho shardiga iyo jawaabtuba hadday musbat yihiin waaqicu wuxuu noqonayaa manfi, hadday manfi yihiinna wuxuu noqonayaa waaqicu iyo sida jirtaa musbat. Marka hadda ficlu shardigu waa musbat, jawaabu shardiguna waa musbat. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Ficlu shardigii waa kaana, jawaabu shardigina waa lawajaduu. Marka sida waaqici waxay noqonaysaa mid walba manfi oo sidaa lidkeeday noqonaysa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa hadduu qur'aanku ka ahaan lahaa oo ka iman lahaa ilaahay cidaan ahayn, waxay ku ogaan lahaayeen oo ka heli lahaayeen iskhilaaf fara badan. Ha yeeshee xagga ilaahay buu ka yimi, marka wax iskhilaafa ku jira ma jiro. Marka loo dhigo qiyaas istisnaa'iya inay tahayna waxay noqonaysaa in waxa weeye qaybna la sheegay qaybna laga aamusay garashada la garanayo daraaddeed. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira laakinahum lam yajiduu fiihi ikhtilaafan kasiiran fakana min cindi illaah. Marka macnuhu saas yadaa buu dhacaya. Marka qur'aanku wax iskhilaafa marnaba ma laha. Fain lam yatabayan laka, haddaanu ku caddaan siday isu waafaqaysaa, fa calayka bitariiqi alraasikhiin, waxaad laasimtaa kuwa ku raasukhay filcilmi, cilmiga ku raasukhay waddadooda laasim, kuwa cilmiga ku raasukhay ee ku sugnaaday waddadooda laasim. Aladiina yaquuluuna, raasikhiintaasoo odhanaya aamannaa bihi kullun min cindi rabbina, waa rumaynay dhammaantii xagga ilaahay buu ka ahaaday qur'aanku, oo muxkamka iyo mutashaabihuba waa min cindi illaah. Marka nuskhada aladiina qoraysa baa fiican oo ka fiican nuskhada alladii qoraysa. Wakiil ilamra ilaa munzilih, u wakiilo oo u tala saaro arrinka ilaa munzilihi kii soo dejiyey oo allah ah u tala saaro oo xagga ilaahay cilmiga u celi. Aladii yaclamuh, munsilkaasoo og xaggiisa cilmiga u celi. Waclam ana alqusuura fii cilmika aw fii fahmik, waxaad ogaataa yacnii qaasirnimada aad ka qaasir noqotay oo bimacnaa cilmigaagu gaadhi waayey iyo fahamkaagu inaan qur'aanka tanaaqud iyo iskhilaaf ku sugnayn, inuu qusuurkaas iyo gaadhiwaaga aad gaadhi weyday taa fahamkeeda fii cilmika aw fii fahmik, inuu ahaaday kaa'inun fii cilmik, mid ku sugan cilmigaaga, aw fii fahmika ama fahamkaaga ku sugan inuu ahaaday, sidaa ogow. Wa anna alqur'aana laa tanaaquda fiih, ka qaacida ahaanna waxaad ogaataa qur'aanku wax iskhilaaf iyo wax isburina inaanu lahayn. Wa ilaa hada alwajhi ashaara shaykhu lislaami fii qowlihi fima sabaq, wejigaas baanu tilmaamay shaykhulislaam ibnu taymiya hadalkiisii gudihiisuu ku tilmaamay fii ma sabaqa, xaaluu qowlkiisaasi ku sugan yahay kii soo hormaray uu ku sugan yahay, kama jamaca allaahu baynahuma, oo uu sheikhu yidhi siduu ilaahayba u kulmiyey ayaa labaduba ilaahay ugu sugan yihiin, oo labadaba ilaahay loogu sifaynayaa inuu khalqigiisoo dhan la mac yahay oo weheliyo iyo inuu carshigiisa ka korreeyaba. Wa kadalika ibnulqayim, saasoo kaluuna ahaaday ibnulqayim oo isaguna u tilmaamay wejigaas inaan tanaaqud ku jirin qur'aanka, kama fii mukhtasari sawaaciq, sida mukhtasaru sawaaciqa ku sugan libni almawsili, oo ibnulmawsili baa ikhtisaariyey, isagu wuxuu qoray ibnulqayim alsawaaciq almursala, dabeedna sheikh kale oo ibnulmawsili la yidhaahdo ayaa ikhtisaariyey oo mukhtasaru sawaaciq qoray. Markaa sawaaciqdii buu soo ikhtisaariyey. Marka mukhtasarka waxay kaga sugan tahay safxadda 410, dabcada markaysaga tabcat alimaam. Fii siyaaqi kalaamihi cala almithaali ataasic wuxuu ka yidhi ibnulqayim, ilaa hadalka asalka waxa le ibnulqayim baa leh, hadalkiisa taxiisa wuxuu ku yidhi oo ku dhex sheegay uu ka hadlaayey cala almithaali ataasici, tusaalaha sagaalaad uu ka hadlayey, mima qiila inahu majaaz, tusaalaha sagaalaad xaaluu ka mid ahaaday waxa laga yidhi waa majaaz laga yidhi oo muta'akhiriinta qaarkood ay majaaz ku sheegeen. Tusaalaha sagaalaad oo ka mid ah markuu ka hadlayey oo ka jawaabayey wuxuu yidhi qaal Waqad akhbara allahu annahu maca khalqihi maca kownihi mustawiyan calaa carshi. Wuxuu ka warramay Ilaahay annahu maca khalqihi, inuu makhluuqaadkiisa weheliyo dhammaantood, maca kownihi mustawiyan calaa carshi, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu ka korreeyo carshigiisa ayuu makhluuqaadkiisana weheliyaa. Wa qarana bayna alamrayni, Ilaahay waa isku lamaaneeyey labadaa arrin, inuu khalqigiisa la mac yahay iyo inuu carshigiisa ka korreeyo, labadaa waa isku ladhay. Kama qaala tacaala, siduu Allahba markaa uu yidhi. Dabeedna wuxuu sheegay aayadda aayat alxadiid ayuu sheegay, wa dakara aayata suurati alxadiid, suuratu alxadiid aayadda ku sugan ee istiwaaga iyo maciyadaba sheegaysa ayuu dabeedna soo arooriyey. Suma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, fa akhbara annahu khalaqa alsamaawaati waalarda wa annahu istawaa calaa carshi. Wuxuu ka warramay Ilaahay inuu cirarka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, wa annahu istawaa calaa carshi, iyo inuu carshigiisa ka korreeyey korrayn isaga u habboon, wa annahu maca khalqihi, iyo inuu Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa weheliyo, yubsiru acmaalahum, Ilaahayna uu arkayo camalladooda, min fawqi carshi, carshigiisa korkiisa inuu ka arkaayo camalladay addoommadu samaynayaan, daahiran wa baatinan, kama fii xadiisi alawcaal, sida ku sugan xadiisu alawcaal, waa xadiiskii shalay aynu soo marray. Wallaahu fawqa alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyaa. Yaraa maa antum calayh, wuxuu arkayaa waxaa ku sugantihiin buu arkayaa. Waxaa laga yaabaa riwaayaadka lafdi ka mida in lafdigana yahay, lafdiga horeynu soo marrayna wuxuu ahaa wa huwa yaclamu maa antum calayh. Faculuwuhu laa yunaaqidu maciyatahu, korraynta Ilaahay korreeyaa ma khilaafayso, kama hor imanayso wehelinta uu makhluuqaadkiisa weheliyo. Wa maciyatuhu laa tubtilu culuwahu, wehelinta uu Ilaahay khalqigiisa weheliyaana ma burinayso culuwahu, korraynta uu Ilaahay korreeyo burin mayso. Bal kilaahumaa xaqun, labada mid waliba waa xaq. Intaha hadalkiisa intuu uga jeeday sheikhu oo uu ka soo naqlinaayey intaasay ku dhammaatay. Alwajhu athaani, wejiga labaad, anna xaqiiqata macna almaciyati, wehelinta macnaheedu xaqiiqadeedu, laa yunaaqidu alculuwa, ma khilaafayo, kama hor imanayo korraynta uu Ilaahay korreeyo. Falijtimaacu baynahumaa mumkinun fii xaqi almakhluuq, kulanka labadaasi ay kulmaan inay cidi korrayso haddana cid ka hoosaysa ay la mac noqoto ay weheliso, kulanka labadaasi ay kulmayaan mumkinun fii xaqi almakhluuq, waa mid suuragala, nisbada makhluuqa ayaabay u suuragal tahay inay u kulmaan. Fa innahu yuqaalu, waayo waxaa la yidhaahdaa, maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana. Carabi ahaan waxaa lagu hadlaa kamaanu zuuline waannu ahayn, nasiiru qaar soconaya ayaannu ahayn, waalqamaru macana, waalxaal alqamaru macana, iyadoo dayuxuna weheliyo ayaannu ahayn qaar soconaya. Walaa yucaddu daalika tanaaqudan, lagumana tirinayo taas iska hor imaansho iyo iskhilaaf lagu tirin maayo. Walaa yafhamu minhu axadun ana alqamara nazala fi alardi, kamana fahmayo, cidnaba ka fahmi mayso, ana alqamara nazala fi alardi, inuu dayuxu nazala fi alardi dhulka ku soo degey, sidaa kama fahmaayo. Oo ma odhanayo maadaama la yidhi waalqamaru macana, dayixi miyuu soo dego dhulku yimi miya, sidaa cidna odhan mayso. Fa iida kaana haada mumkinan, marba hadday taasi ahaatay mid suuragal ah fii xaqi almakhluuq, makhluuqa nisbadiisa hadday suuragal tahay korrayn iyo wehelini inay kulantaa ay suuragal tahay, fa fii xaqi alkhaaliqi almuxiiti bikulli shayin, yacnii ilaaha khaaliqa ah nisbadiisa almuxiiti bikulli shayin ee shay walba koobaaya, maca culuwihi korrayntuu korreeyo lala qabo shay walbana koobaya oo cilmi iyo qudro iyo awood iyo arag iyo maqal iyo maamul mid walba ku koobaaya oo wax walba awooddiisa iyo cilmigiisa ku koobaya, maca culuwihi subxaanahu, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu korreeyo inay isaga u kulantaa min baabi awlaa, waa sida mudnaanshaha badan ee dhowaanshaha badan. Wadalika lianna xaqiiqata almaciyati, taasina waxay ahaatay oo ku xasishay maciyada iyo wehelinta xaqiiqadeedu laa tastalzimu alijtimaaca fi lmakaan, ma laasimsanayso oo kama dhalanayso kulan makaanka lagu kulmaa kama laazimaayo.
Oo taa ma laasimsanayso. Wa ilaa hada alwajhi ashaara shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wejiganna waxaa tilmaamay shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi alfatwa alxamawiya ayuu ku tilmaamay safxadda 103 oo min almujallad alkhaamis ama fi lmujallad alkhaamis ka mida markaa mujalladka shanaad min majmuuci alfataawa libni Qaasim, xaysu qaal: wadalika ana kalimata maca fi allugati ida utliqat falaysa daahiruha fi allugati ila almuqaaranata almutlaqa. Taasi waxay ahaatay kelmadda maca la yidhaahdaa luqada gudaheeda idaa utliqat marka la sheego la itlaaqo waan qaydiyo waxba la raacin, falaysa daahiruha fi allugati ma noqonaayo daahirka macnaheeda ay luqada ku leedahay ila almuqaaranata almutlaqa, yacni lamaanaansho yacni sii daysan mooyaane wax kale ma aha, iyo wehelin dhammaystiran, min ghayri wujuubi mumaasatin aw muxaadaatin can yamiinin aw shimaal, iyadoo ay ka madhan tahay taabasho inay waajibayso oo muqaaranada ka waajibayso, iyaday taa ka madhan tahay, aw muxaadaatin can yamiinin aw shimaal, ama la sinaansho shayga lala mac yahay in lala siman yahay yadaynay ka waajibayn, taabashana aynay ka waajibayn, la sinaanshana aanu ka waajibayn, oo xagga midig ama xagga bidix in lagala siman yahay midnaba yadaynay ka dhalanayn oo ka waajibayn, ayuunbay wehelin sheegaysaa iyo lamaanaansho. Fa idaa quyidat bimacnan min almacaani, marka lagu qaydo lagu xidho macno macnayaasha ka mida, dallat cala almuqaaranati fii dalika almacna, waxay ku tusinaysaa macnaha in laysku weheliyo ama lagu lamaan yahay. Fa innahu yuqaalu, sababtu waxay tahay waxaa la yidhaahdaa maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana aw wannajmu macana, kamaanu bixina waannu ahayn qaar soconaaya iyadoo dayuxunna weheliyo ama uu xiddigunna weheliyo. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa hada almataacu maci, alaabtani macaygay ahaatay baa la yidhaahdaa, limujaamacatihi laka, kulankay kula kulansan tahay daraaddeed ayaa la odhanayaa maci, wain kaana fawqa ra'sik, madaxaaga haba ka sarraysee waxaa la odhanayaa waa maci. Marka maciyadu sinaansha kama laazimaayo. Faallahu maca khalqihi xaqiiqatan wa huwa fawqa carshihi xaqiiqatan, Ilaahay khalqigiisa ayuu weheliyaa, xaqiiq ahaan buu u weheliyaa, carshigiisana waa ka korreeya, xaqiiqa ahaan buu uga korreeya. Intaha hadalkii sheikhu uu soo naqlinayay intaas ayuu markaa ku dhammaaday. Sheikhu waxau uhi raximahu ullah, wa sadaqa raximahu allahu tacaala, hadalka uu sheekhu sheegay waa ku run sheegay, Ilaahay ha u naxariistee. Wa sadaqa waxaa odhanaya Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi cala aljamiic, waxaanuu tilmaamayaa hadalka shaykhulislaam Ibnu Taymiya tilmaamay inuu yahay hadal dhab ah. Fa ina man kaana caaliman bika mutalican calayka muhayminan calayka, waayo kii ahaaday mid xaaladdaada og oo adiga ku og oo ku arkaayo ku taalacanaya, muhayminan calayka ku ilaalinaya oo ku maamulaya, yasmacu maa taquulu wa yaraa maa tafcalu, maqlaayana waxaad tidhaahdo, wa yaraa maa tafcalu, arkaayana waxaad samaynayso, wa yudabbiru jamiica umuurika, maamulaayana umuurahaagoo dhan, fa huwa macaka xaqiiqatan, la jidhkaaguu ahaaday, xaqiiqa ahaan baanu la jidhkaaga u ahaaday. Wa in kaana fawqa carshihi xaqiiqatan, haba ahaado mid carshigiisa ka korreeyo xaqiiqa ahaan uga korreeye, haddana la jidhkaaguu ahaaday. Lianna almaciyata laa tastalzimu alijtimaaca fi lmakaan, waayo maciyadu ma laasimsanayso makaanka in lagu kulansan yahay. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa la mac yahay oo weheliyo, kama hor imanayso inay daatadiisu korrayso oo uu carshigiisa ka korreeyo, ee waa iswaafaqayaan, labada sifana isma diidayaan, iskamana hor imanayaan. Inaynay isburinayn oo iska hor imanayna waxaa caddaynaya saddex weji. Wejiga koowaad waxay tahay qur'aankaa lagu sheegay labadaba, bale aayad keliyaaba lagu wada sheegay. Wax kastuu Ilaahay qur'aanka ku sheegayna waa run, waana xaq, wax baatilina kuma jiro. Qur'aankuna isburin maayo, iska hor iman maayo, isma khilaafayo. Wax kastoo ruuxu uu maleeyo inay iskhilaafayaan oo qur'aanka ku suganna, haddii loo fiirsado way iswaafaqayaan, waayo qur'aanku waa xaq, waalxaqu laa yatanaaqad, xaquna isma buriyo, iskamana hor yimaado. Waxa isburiye iska hor yimaaddaa waa wax baatil ah. Saas aawadeed waatuu Ilaahay yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka Allah wuxuu sheegay inaan qur'aanku wax iskhilaafa lahayn.
Taasina ay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya inuu kalaamkii Ilaahay yahay oo uu xagga Ilaahay ka yimi. Hadduu tanaaqud ku sugnaan lahaana oo Qur'aanku iska hor iman lahaana, wuxuu markaa noqon lahayd wax ku tusinaya inaanu xaq ahayn, wax ku tusinaayay noqon lahayd. Laakiin markaa wax iskhilaafa ma leh, iskamana hor imanayo. Shay kastoo loo maleeyo inuu iska hor imanayana waa iswaafaqaya haddii loo fiirsado, ama ha ku saabsanaado akhbaarta xaggiis, ama ha ku saabsanaado axkaamta xaggeeda. Axkaamta Qur'aanka lagu sheegay dhammaan waa iswaafaqayaan. Laba xukumoo iskhilaafaya haddii Qur'aanka laga helo, labadaa xukum waxay noqonayaan in ama la kulmin karo oo weji loo kulminayo isu waafaqayaan inay leeyihiin. Hadday iswaafaqi waayaanna waxay noqonayaan laba xaaladood oo kala duwan labadaa xukum inay ku saabsanaayeen oo naasikh iyo mansuukh ay noqonayaan. Taasi waxay ku saabsantahay baabulaxkaam. Laakiin akhbaarta xaggeeda wixii warar ku saabsan, wararka wax naskhii ma galo. Khabar baa la nasakhay ma jirto. Annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Axkaamta keliyuu galaa nasakhaaddu. Saas aawadeed wararka uu Qur'aanku sheegaayo ama wax tegey ha laga warramayo oo makhluuqa, ama wax soo socda, ama wax jira, ama wax Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa ku saabsanba ha laga warramayo, makhluuq bayayna ku saabsanaan khabarkaas yaanu ku saabsanaane, oo khaaliqaba khabarku ha ku saabsanaadee. Khabar kastoo Qur'aanku sheegay waa dhab. Marka waxa uu Ilaahay iskaga warramay oo sifaadkiisu ka mid yihiin isma khilaafayaan oo iskama hor imanayaan, waa iswaafaqayaan. Khabarkana naskhiba ma galo. Saas aawadeed haddii loo fiirsado akhbaarta Qur'aanku sheegayso waa kulmayaan waana iswaafaqayaan. Marka maciyada uu Ilaahay khalqigiisoo dhan la mac yahay oo weheliyo, wehelinta Ilaahay khalqigiisoo dhan weheliyo iyo korraynta uu Ilaahay korreeyaa isma diidayaan, ismana khilaafayaan. Labadubana waa xaq. Sidaa labadaba Ilaahay Qur'aanka ugu sheegay waa in loo rumeeyaa waana in loo caqiideeyaa. Mid waa inaan laga tegin qaadasho ka kale la qaadanayo oo la rumaynaayo, waa inaan ka kale looga tegin oo loo diidin. Ee sidaa labadaba Ilaahay u sheegay waa in labadaba loo caqiideeya loona rumeeya. Wejiga labaad sheikhu wuxuu sheegay maciyada lafteedu macnaheedu ma diidaayo korraynta, diidi maayo. Oo haddii la yidhaahdo shay, yacni shaygaasuu la mac yahay ama ciddaa iyo ciddaasi waa mac oo waa isweheliyaan, kama dhalanayso inay waxa weeye labadaasi markaa iskhilaafayaan, taa kama laazimayso. Makhluuqa nisbadiisaabay dhici kartaa in loo kulmiyo wuu korreeyaa iyo waa ila mac. Sheikhu tusaaluu soo qaato, tusaalahaasi wuxuu yahay waxaa la yidhahdaa maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana. Dayixu waxaa la ogsoon yahay inuu sarreeyo oo samaawaadka ku jiro. Haddana carabi ahaan waxaa lagu hadlaa waxaannu ahayn qaar soconaya, dayixuna waana weheliyey. Yacni wuxuu nagu weheliyey iftiinkiisa, sow maaha? Macnahaan saasaa laga tilmaamaya. Marka inuu dayixii la mac yahay oo weheliyo haddana korreeyo way kulantay. Laba arrinoo isburinaya ma noqon. Dee haddii makhluuqa nisbadiisaba maciyo iyo korrayni ay u kulmayso oo in loo kulmiya ay suuragal tahay, tanaaqudna aanu ka dhalanayn oo isburini ka imanayn, labadaasina ayna isdiidayn, maxaa loo odhanayaa marka waxa weeye Ilaahay wehelinta uu khalqigiisa weheliyaa waa diidaysaa inuu korreeyo, carshigiisa ka korreeyo? Yacani in la yidhahdo maa erayga macna marka horeba waxay faa'iidaysaa wehelin ama lamaanaansho. Wa tawafanaa maca alabraar markay mu'miniintu ku ducaysanayaan, ma waxay u jeedaan dadka abraarta ah isla mar nala dil, mise waxaa laga tilmaamayaa yacnii biriga iyo wanaagga annagoo wadaagna na dil, khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo birigu iyagoo naga dhaxeeyo na dil miyuu u jeedaa? Mise wuxuu u jeedaa annagiyo abraartu mar aanu wada dhimanno? Maye waxaa loo jeedaa wa tawafanaa maca alabraar, yacni iyadoo iimaanka iyo biriga iyo khayrka iyo wanaagga aanu ku wada sifaysannahay na oofso. Saasaa laga tilmaamaya. Markuu Ilaahay Maryamo ku yidhi warkacii maca alraakiciin, yacnii rukuucoo tuko, dadka tukanaya la jirkooda la tuko, ma waxaa laga tilmaamayaa makaanka ragga tukanaya ay ku tukanayaan kula tuko oo safka la gal? Maya. Bale amar jamaacada la amrayo inay salaadda jamaaca ku tukato ma aha, waayo dumarku salaadda inay jamaaca ku tukadaan ma saara. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni haydinka dhaxayso salaadda oo marka waxa weye siday u tukanayaan adna u tuko. Warkacii maca alraakiciin. Marka alijtimaac fi lmakaan maciyada kama laazimayso oo miday ilaaba ilaa ka dhalanayso ma aha. Qur'aanka eeg meelahay ku soo aroortay ama kin badan bay maca kaga soo aroortay, macnahay leedahay u fiirso.
Marka alijtimaac fi lmakaan kama laazimaayo erayga maca kama dhalanayo. Wejiga saddexaad wuxuu sheikhu yidhi alwajhu athaalisu, wejiga saddexaad, annahu low furida imtinaacu ijtimaaci almaciyati waalculuwi fii xaqi almakhluuq, haddii la qadari lahaa oo la fardin lahaa oo laga soo qaadi lahaa wehelinta iyo korrayntu inay makhluuq u kulantaa inay mustaxiil tahay, haddii sidaa la qadari lahaa oo laga soo qaadi lahaa oo makhluuq aynay uba kulmi karin, haddii sidaa la fardin lahaa fii xaqi lmakhluuqi, nisbada makhluuqa inay u kulantaa inay mustaxiil tahay haddii la qadari lahaa oo laga soo qaadi lahaa oo la odhan lahaa makhluuq inuu kaa korreeyo haddana ku weheliyaa ma dhici karto, lam yalzam an yakuuna dalika mumtanican fii xaqi alkhaaliq. Lam yalzam kama dhalanayo, kama laazimayso an yakuuna dalika mumtanican, taasi inay mustaxiil noqoto fii xaqi alkhaaliqi, nisbada khaaliqa aladii jamaca linafsihi baynahuma, ilaaha khaaliqa ahoo labadaas sifo daatadiisa u kulmiyey oo sheegay inuu yahay maca khalqih wa huwa macakum aynamaa kuntum, haddana sheegay inuu korreeyo sheegay. Lianna Allaha tacaala laa yumaasiluhu shayun min makhluuqaatih, waayo Ilaahay ma shabbahaayo oo lama mid aha shay makhluuqaadkiisa ka mid ah, kama qaala tacaala laysa ka milihi shay, siduu Allahba uu yidhi laysa ka milihi shay, Ilaahay cidina lama mid ahaan oo cid Ilaahay shabbahdaa ma jirto. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa ka maqalka badane albasiiru aragga badan weeye. Wa ilaa hada alwajhi, wejigaas ashaara shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaamay wejigaas fi alcaqiidati alwaasitiya, caqiidadiisa alwaasitiya la yidhaahdo ayuu ku tilmaamay safxadda 143 oo juska saddexaad ka mid ah min majmuuci alfataawa, xaysu qaal: wama dukira fi lkitaabi wasunnati min qurbihi wa maciyatih, ka la sheegay fi lkitaabi wasunnati, kitaabka Qur'aanka lagu sheegay, wa sunnati, xadiiska nebigana sala allahu alayh wasalam lagu sheegay, min qurbihi wa maciyatih, oo ahaaday dhowaanshaha Ilaahay dhow yahay iyo wehelinta uu Ilaahay khalqigiisa weheliyo, laa yunaafii ma diidaayo maa dukira min culuwihi wa fawqiyatih, ka la sheegay ma diidaayo oo min culuwihi korraynta Ilaahay korreeye ah, wa fawqiyatihi iyo korraynta uu Ilaahay korreeye ah, fa innahu subxaanahu laysa ka milihi shay, waayo Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, wax la midii ma jiraan, wax shabbahana ma jiro. Fii jamiici nucuutih, sifaadkiisoo dhan wax ka shabbaha ma jiro, sifo sifaadkiisa ka mid ah shay ka shabbahaya oo kala midi ma jiro. Wa huwa caliyun fii dunuwih, Ilaahay waa korreeyaa fii dunuwih, ay maca dunuwih, dhowaanshihiisuu dhow yahay lala qabo ayuu Ilaahay korreeyaa. Qariibun fii culuwih, waa dhow yahay Ilaahay fii culuwih, ay maca culuwih, korraynta uu Ilaahay korreeyo lala qabana waa dhow yahay. Marka waxa weeye cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo awooddiisa ayuu Ilaahay ku dhow yahay iyo maamulkiisa, oo shay ka qarsooni ma jiro, wax walbana Ilahay waa og yahay. Marka wejigani waa weji mafruud ah oo waxa uu tilmaamayaa haddiiba la qadari lahaa makhluuq inaynay u kulmi karin, kama dhalanayso inayna khaaliqa u kulmi karin, waayo Ilaahay laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.